Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi meel walba joogtiin, kusoo dhawaada channelka daawanaysiin, waa channelka Dr. Saddam Xuseen. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalaha loo yaqaano blocked fallopian tubeska. Blocked fallopian tubeska waa maxay? Ama tuubooyinka xirmo oo hoostaasi ah waa maxay? Shaqadoodma waa maxay? Maxayna maaragtay kaa saacideyni karaan tuubooyinkaasi? Haddii ay xirmaan, maxaa dhibaato ay ku keeni karaan? Tuubooyinkaas in ay xirmaanna maxaa keenayo? In ay maaragtay ayagoo idil inay blocked ay noqdaan maxaa ku keenayo? Videoga dhammayso, waad fahmi doontaa wixii ku keenayo oo maaragtay sidaad ula tacaali lahayd oo idil. Mar walba ha ka iloobin channelka subscribe, like and shareka. Haddana u gudagalno barnaamijkii. Sida aad ogtihiin, fallopian tube-ka waxaa waaye pipeka u dhexeeyo minka iyo meesha ugxaanta ay galaan. Mar walba waxaad ogaataa minka iyo ma aragtay ugxaanta meesha ay kasoo baxaan loo yaqaano ovarieska, waxa u dhexeeya oo connect gareynayo ama isku xiraayo wixii oo maaragtay ugxaantii kasoo baxa dhankani oo maaragtay ugxaan galeenka oo keenayo minka in ay ugxaantii gabadhi markii ay uur ku dhaco oo sidii ay uur ay ku qaadi lahayd ama in uu ku dhaco dhiiggii, waxaa isku xiraayo waa pipekani. Marka sida aad ku arkaysiin shaashadda, pipekani shaqadiis waa maxay? Marka pipekani shaqadiisii waxaa waaye, midda koowaad, in uu mar walba uu isku xiro ugxaantii, inuu ugxaantii uu kasoo qaado meeshii maaragtay ugxaan galeenkii uu keeno minka. Taa waa midda koowaad. Midda labaad waxaa waaye, pipekani waxaa waaye meesha uu ilmaha ee kow maaragtay fertilizationka waxa loo yaqaano, ilmaha abuuritaankoodii ugu horreeyo meesha uu ka dhashto waayo. Marka haddii pipekani uu blocked uu noqdo, maxaa kugu dhici kara? Marka adiga aan u gudagalno marka waxyaabaha keeno pipekani in uu blocked uu noqdo. Sheyga koowaad waxaa waaye infection, infectionka loo yaqaano pelvic inflammatory disease infectionka loo yaqaano. Infectionkani marka muxuu yahay? Infectionkani waxaa waaye haddii ma aragtay organismkan ama cayayaankan infectionkani keenayo hadduu tuubadaasi uu galo, waxaa kugu dhacayo in uu maaragtay tuubadii oo idil uu block gareeyo, maadaama oo wasaqdii iyo maaragtay wixii oo idil uu soo daynayo inay meesha ay xirto. Sheyga labaad kuu keeni karo in uu tuubadaada ay blocked ay noqoto waxaa waaye infectionmada loo yaqaano sexually transmitted infectionka, gaar ahaan kuwan oo maaragtay loo yaqaano gonorrheaga, jabtada, ama chlamydia infectionka wax loo yaqaano. Kuwani iyagana way ku keenayaan. Sheyga saddexaad kuu keeni karo in maaragtay tuubadaadaas ay blocked ay noqoto, tuubada waxaa la yihahdaa fallopian tube-ka. Fallopian tube-ka in uu blocked noqdo, sheyga saddexaad kuu keeni karo waxaa waaye waxaa loo yaqaano endometriosiska. Endometriosiska waa maxay? Qeyb kamid ah unugyada waxaa waaye cellska oo maaragtay minka qeyb kamid ah ayaa banaanka ku abuurmaya. Banaanka waxay noqoni kartaa inuu tuubooyinka gudihiisa ku abuurmo iyo inay meel kale ay ku abuurmaan. Waxaana waxaa loo yaqaano endometriosis. Sheyga afraad ku keeni karo waxaa waaye haddii maaragtay qaliin meeshii lagaaga sameeyo oo operation lagugu sameeyo oo tuubooyinkii ay sidii ay kaaga xirmeen. Ugu dambeyntii, sheyga kuu keeni karo tuubooyinkaaga inay xirmaan waxaa waaye waxa loo yaqaano fibroidska ama burada. Sidaan ugu soo hadlay videogeyga kale, burooyinkan ayagana dhibaato badan bay keenaan. Burooyinkan waxaa jirta kuwa gudaha ku abuurmo oo kasoo baxa iyo maaragtay kuwa banaanka makaanka minka banaankiisa kusoo baxa. Marka aan u gudagalno marka, maxaa aad ku ogaani kartaa in ay tuubooyinkaaga ay xiran yihiin ama in kale? Sheyga koowaad aad ku ogaani kartid in ama halka shay lagu ogaani karo in ay tuubooyinkaaga ay xiran yihiin waxaa waaye x-rayda loo yaqaano hysterosalpingography. X-rayda la yiraahdo hysterosalpingography, dhakhtarkaaga markuu codsado, waxaa lagugu sameynayaa in daawo yar lagugu duro oo dye loo yaqaano. Dyegani waxay tusinaysaa maaragtay meeshii oo idil ayay waasac ay ka dhigaysaa. Marka haddii ay waasac ay ka dhigto, maxaa waaye? Marka x-raydi baa lagu saarayaa, raajitadii baa lagu saaraya. Raajitada markii waxay kasoo baxa kadib ayaa marka hadday xiran yihiin iyo haddii kaleba sidii baa lagu ogaanaya. Andhahna marka way xiran tahay. Haddii ay xiran yihiin, maxaa lagu sameynaya oo daaweyn oo dabiici ah ma maxaa lagu sameyni karaa? Waa in la furo. Sidee lagu furay marka? Halka shay lagu furayo waxaa waaye In laparoscopic surgery wax laguga hagaajiyo ama laparoscopy wax laguga hagaajiyo, oo wixii oo idil waa camera, cameradii baa tuubadii la gelinaya, wixii oo idil meesha xiraya in laga soo bixiyo. Haddii kaleeto la sameyn waayo, maxaa dhacaya? In uu maaragtay lagugu sameeyo qaliin oo gudihii loo galo oo sidii lagu furo. Maxaa dhibaato ay ku keeni kartaa marka maaragtay haddii tuubooyinkaaga xiran yihiin? Haddii tuubooyinkan ay xirmaan, tuubooyinkan waxaa waaye meeshii oo cunuga abuuritaankiisa oo dhan, shahwadii ninka ka yimaaday iyo maaragtay shahwadii gabadha ka yimid, ukuntii gabadha ka yimid ama ugxaantii gabadha ka timid iyo maaragtay shahwadii oo ninka ka timid, meesha ay ku kulmaan oo maaragtay fertilizationka uu ka dhaco waaye. Markaas kadib ayuu minka ay imaanayaa, ma ay imaanayaan, waxaa markaas kadib ay cunuga sidii ku abuurmaya. Marka haddii maaragtay blocked uu yahay, shahwadii ninka ka timid banaanka bay ku xirmaysaa oo ugxaantii iyo shahwadiina isma helayaan. Marka complicationka ugu sarreeyo ee gabadha ku dhici kara. Asxaabi, waxaa soo gaarnay gabagabadii gunaanidka barnaamijka. Fadlan meel walbaad joogtiin subscribe, like and share ka naga ilooweyn. Waxaan idin rajeynayaa sidaa iyo nabadgelyo.